Ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas-uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaata islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan saanu caafimaad qabo inaa idinkula dhammaan aad caafimaad qabtaan. Haddaba maanta waxaan idiin soo wadaa ama caawa waxaan idiin soo gudbin doonaa, goorba xilliga aada muuqaalka daawanayso, muuqaal baraha bulshada gelgelay. Muuqaalkaas oo uu soo geliyey ama uu soo duubay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre ama Xasan Cali Khayre say saa loo yaqaano ama magaciisu yahay, sidoo kalena una sharaxan jegada madaxweynenimo. Janaalkeena waxaanu kusoo gudbin doonaa ka hadalka isha waxyaalaha saameynta reeba, haddii ay dad waa mas-uuliyiin tahay iyo haddii ay dad kale tahayba. Janaalkeenani waxa uu u sinaan doonaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed si ay dhammaan ugu kulmaan. Sidoo kale waxaa markaan qolkeena dhaafno, insha Allah, waxyaalo fiican oo fara badan ayaan kusoo gudbin doonaa janaalkan. Haddaba muuqaalkan ayaa waxa uu noqday muuqaal baraha bulshada gelgila. Waxaan rabaa inaan halka idiin soo dhigo oo aan isla daawano. Waxaan kaa doonaya muuqaalka like saarto, channelka subscribe saarto, sidoo kale commentigana waxay raygaaga aad igu reebto. Qalbigana kala soco. Halkan waxaad kala socon doontaa kanaal wax muuqaal kasta oo baraha bulshada gelgila in aan halkan ah ugu timaadaan waxa weeye ballan. Bal haddana asxaabta sharafta, waxaa idiin shidaya muuqaalkaas aan isla daawano hadda baraha bulshada gelgelay re.
Ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas-uul ka yahay, waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto. Taariikhdaa qoraysa, taariikhdu waxay qoraysaa qofna xukun xoog kuma halaysan karo, kuma haysan karo xukun, qofna xoog kuma haysan karo. Waa ognahay Farmaajo inaanu dalkan xoog ku haysan karin, waxaanan ogeyn waxa uu dalka ka hadlaynayo maxay la eg tahay.
Haddaba hadallada aad soo aragteen iyo kuwa dambe oo soo socda waa hadallada biraha bulshada dhammaan gelgelay. Sidoo kale Khayre ama Xasan Cali Khayre loogama baran hadallada noocaas inuu biraha bulshada lasoo fadhiisto. Hal marna lagama arag marna isagoo noocan u kulul. Mar ayaa la islahaa waxa uu odhan doono dadku saa dhigta ugu wada taagaya. Waxay ahayd maalintii xilka laga qaaday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed intii u hanweyday in badani ay kacday. Haddaba maalintaa waxa uu soo geliyay hadallo qalbiyada dadka gelgelay oo ay kamid yihiin: "Dadkayga waxaan ugu shaqeeyey awoodayda tii ugu sarreysay." Marka haddaba hadalkan ayaa waxa uu isna noqday layaab buu ku noqday bulshada Soomaaliyeed, waana barnaamij waxa kalifay in aan muuqaalkan soo qaato. Dhammaan baraha bulshada hadda ereyadiisaasi way gelgeleen.
Cidda la raba inay hor istaagtana waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay beesha caalamka, waktigii dhinacyada la fiirinayo waa soo dhammaatay. Hal nin baa khaldan, dalka ha laga qabto, ummaddana waa in laga badbaadiyaa. Shacabka Soomaaliyeed 30 sano oo khibrad ahaan leenahay, aan ka faa'iidaysano tusaalahaas, dibna yaanan ugu noqonin. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha waktigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday. Markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walboo Soomaali ah inuu
Sidoo kale waxa uu yidhi ra-iisul wasaare Khayre ama ra-iisul wasaarihii Khayre, hadda maha ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihii hore Khayre, waxa uu yidhi: waxa kuugu filan maanta aragti, waxa kuugu filan indhahaagu waxa qabtaan ee maanta halkuu dalku uu taagan yahay, dalka uu sheegaya waa Soomaaliya. Marka bal qof kasta oo dadka ula hadlaya markaasoo kale waa shacabka. Bal commentiga waxaad ku reebtaa halka uu dalku taagan yahay Soomaaliya, shacabka halka ku reeb commentiga. Bal asxaabta qaaliga, sidoo kale aan kusii soconno hadalkan qalbiyada dadka gelgelay ee uu soo ra-iisul wasaare Khayre.
Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda kasii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa. Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u sheego, nin waktigiisu ka dhammaaday amarkiisa haddii aad raacdo oo aad khalad ku gasho, dambiilaad tahay, waana lagaa daba imaanayaaye. Maantaad fursad haysataaye, maanta fursaddaas ka faa'iidayso.
Taliye Saadiq John waa taliye waqti dhexe laga qaaday xilka oo uu ka qaaday madaxweyne Farmaajo. Markii xilka laga qaaday, sida Xasan Cali Khayre oo kale, isaguna waxa uu ahaa qof aada iyo aada dowladiisa uga adeega. Hadal badan ayaa ka yimi maalintii xilka laga qaaday, in haddii ay tahay dad waaweyn oo mas-uulo oo hadlay, haddii tahay salaadiin, haddii ay tahay mucaaradka. Markaa adigu dad aada u waaweyn ayaa ka hadlay, laakiin waxa ay noqotay taladii Farmaajo oo xilkii halka ayaa lagaga qaaday oo arrinkii sidii ayuu ku fulay. Markaas taas wuxuu yar xusay qaadidii xilka ayaa wuxuu kusoo lifaaqay hadalkiisa ra-iisul wasaare hore Khayre, haddana u taagan jagada madaxweynenimo, ninka Khayre, Xasan Cali Khayre.
Haddii aad tusaale u baahnaydeen, tusaalihii waad haysataa. Macnaheedu waxay tahay maalgelintii Soomaaliya aad ku samayseen, mid amni, mid dhaqaale. Waa inaad fahamtaan in dalka dhaqaalihiisu hoos u socdo, amnigu hoos u socdo, adduunyadii idinkaa aad kasii kala jeesan rabtaan, ummaddii niyad xumo ay ku jirto, hal qofna uu mas-uul ka yahay. Waa ninka xilkiisu dhammaaday, doorashana aan rabin, rabana inuu xukun qori ku haysto.
Haddaba asxaabta sharafta le, muuqaalkaas waa muuqaalkan idiin hayay, waxaana ay tahay Khayre oo si aan looga baran uga hadlay hadda maanta sheeg siyaasadda Farmaajo ama siyaasadda Soomaaliya dhan kastaba ay tahayba. Haddaba asxaabta qaaliga, muuqaalkan waxaan idinkula jeclaystay waxa uu yahay muuqaal baraha bulshada gelgelay. Insha Allah channelkaygana waxaa ugu iman doontaan waxyaalo fara badan. Muhiimna maaha, dhowr jeeraa idinku soo celceliyey, markasta muhiim maaha markasta in aan reaction fanaan ka bixino ama waxyaalo kale ka hadalo. Insha Allah meesha waynu iska weyneyn doonaa. Dee asxaabta qaaliga, dhiirigeliyo, nin weyn iga dhiga, ma fahanteen? Muuqaalkii u horeysay amaanta siyaasad ka sameynayo. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Hadallada qaar aan iska soo xoogeeya aad iyo aad bay u fiicnaan, hadallo awood la idinla yimaado, aan hadalka magaranaysa soo magaranaysa gaabino oo hadallo kooban oo xigmad ku koobanta aan idhahna ayay ahayd, laakiin haddana aragtideena iyo inta awoodeena waa daalay. Asxaabta qaliga, aad iyo mahadsantihiin. Haddana waxaan idinka tegay tan iyo kulanti dambe xiise leh insha Allah. Xogta dee maantana halkaas ayay maraysaa siyaasaddu, dee sidaas u ogaada.